Horta ani horta qiyaankaasaa la yaabay. Dadka waxay dhahaan qofka markay weynaato qoyaan aa ka baxayo. Ani 51 sano ahay, qoyaan miiga bixin. Dareen weligay baa iska dareen fiicnaa, ma fahanti? Weligay anoo gudana dareen fiicnaa. Gudinka iyo dareenka ma baabi'iyo, ma ogtahay? Laakiin waa kala duwannahay gabadha gudan iyo midda aana gudnayn, kala system waaye dhanka oo
Dadka baniaadankaaba different u kala dhashay, dad oo waxaa jirto maxaa la high eh, dad low eh.
Haddana gabadhaa markay gudan tahay Waxeedii oo dhan koray jiraan, ma ogtahay? Haddii wixii dhex galaan, xataa hadday dhex galaan, waa intoo galo, wixii kalena kor ay joogaan. Ma fahantay? Marka system kale u baahan tahay, ma fahmino? Nimanka dhanna ma yaqaanin systemkaas. Sababta ma arkin oo gabdhaha Soomaalida oo dhankaas ay cilada ugu haysana, sababtaasaa ugu wacan, waayo wiilka Soomaaliga ma fahansano gabadhan gudan inay u baahan tahay waqti badan in horta lasoo jilciyo.
Asaga ma Ma ka fakarayaaba ka horeysa, because ani nimankan saa u arko, iyaka dantooda keliya intay samaystaan. Nalka iyo dami maxay ku imaatay? Inuu marada kaa qaado, gadaal kaa maro, markuu dhammaystana dhinaca kale inuu isku gediyo rabaa.
Maya amore, nalka iyo dami meesha ka imaata anaa kuu sheegaya, taas maaha.
Ii sheeg.
Ninka Soomaaliga hadduu nal shidan yahay xataa wuu ku haysayaa, wuu jecel yahay.
Oo maska xishoonaya ina geedkiisa
Anagay naga imaataa nalka dami. Fiir amore, nalka dami anagay naga imaataa. Fiir, gabar jirkeeda ku qanacsan, ma arkino, nalka maba dansatabo idoo qaabanaya ninka agtiisa ku laafyotaa idoo qaaban waaya.
No, nalka dami saas aan uma ogeen, haye.
Anaa ku dhahay adiga hadda habar yar, fiiri, adiga gaygaaga moo kula joogo mis dabooshaa? Haddii hoosha xataa abedeltin caadi, adoo qaabana xataa musqusha iska sii aadaya, haddana sirtaa kusoo noqaya, ma fahante? Waxaa keenaya qanaacadaa keenaysa jirkaaga, qanaacada aa ku haysatid, ma fahante? Bahashaasna sideedaba nalkay ku fiican tahay qofka aa wax la samaynaysid indhihiin inay is arkaan.
Waxaan sameynaya Inaa arkaa rabaabe maxaa?
Haa, haddii kale indhaha faraha iska gelinaysiin.
Ani waxaa u malayn jira naagta wax badan iyay ku weydiinayna nalka inaad damisid excuse ka dhiga inay ahayd.
Maya, maya, anagaa dansana nalka.
Haddana maxaa u cabaadaysiin marka?
Nalka fiiri, nalka anagaa dansano ee just dhibaatada jirtaa waxay tahay wiilasha Soomaalida dhankaas way ku feelgaroobeen. Kase kii xataa ma arkinoo oo hoosta ka nool xataa ma yaqaano sida geedkiisa loogu shaqaysto. Wax iska weyn loo iska wataa maayne, Allah iska siiya maayne, ma garanayo meesha laga maro iyo sida loogu adeegto xataa ma yaqaano. Wuxuu u maleeyaa keliyaba jawigan oo dhanba oo sariirta inuu yahay in wax laysgelgelsho. Wax gelgeliskaasoo baxooba u maleeyaaba in galmo la dhaho.
Ina ciyaar ciyaar shikili shikili naagta dhihi jirta intii oo jukuli jukuli laga sameyn inay sameeyaan ma rabaan.
Ma rabaan ahaa. Marka waxay leeyihiin, fiiri, barta galmada ma aha gilgilis, maaha qof u baahanna ma jirto. Galmada istiin waay, kala gidis waay, istaabasho waay, isdareen waay, gacno adagoo laysku xajiyo, qofkaaga inuu ku dareemo inaa haysid. Nin ma gacanta igu haayo? Ah, ninkaa tahay in gacantaada laga fahmaa la rabaa. Marka wiilasheena Soomaalida aan markaa fikirine, waxaa isleeyahay hor yar annaga kusoo korina jiljileeca, saasaa isleeyahay.
Maya, fiiriya dhaqanka naftirkiisa, fiiri meel oo laga hadda, fiiri anaka dad badan hoos jooga waxaan ku hadlayna ceeb ay u arkaan, laakiin educationka meeshuu ka bilaawdo waa meeshay dadka hadday ka wada sheekeysan karaan, markaasaa wax laga bartaa. Even like sakhajaanimo iyadoo ahayn, qof inuu cinwaan soo furto oo galmada saxda iyo galmada khaladka dadka uu u kala sheego, ceebaa loo arkaa. So waxaa dhan maxay tahay?
Ceeb ma aha.
Hash hash hash, guriga markaan aadna aan isku barbarano.
Fiiri, ceeb maaha in laga sheekeeyo, way wanaagsan tahay. Fiiri habar yar, aniga markaan yaraay galmada maba kaseeninbo, galma maba aqooninbo. 16 sana jira wallahi inaan galmo ka seenin. Ilaahay isinka galma ma aqoonin, xataa geed kastoo u yaala xataa inaanan aqoonin.
Waa lagu
Noqaaya xataa anima ogeen. Maalintii la guursaday shoogga aan qaaday Ilaahay ogay, wallahi wabilaa talaa.
Cabsi cabsi waay wallahi.
Ha, waa aniga iska soo jarabo niyoo birta gadaasheen taan naga bixi bira imudoyse, maxaa waay birtaan inta ku jirto? Qasama bilaahi.
Geedkii aa kula noqday.
Gabadhii waagi hore dadka waaweynka hadeertaan, gabdhaha oo hadeertaan wax kastay ogyihiin, laakiin aniga xilligayga dadka waaweynka markay sheekaysanayaan waa nala buri jiray.
No, lix iyo toban 16 sano oo internet arkin, meel wax iska marinaya arkin.
Waa nala buri jiray. Xitaa fiiri, dadka waaweyn markay hadlayaan, "Ka kac meesha naayaa," aa lagu dhahaa.
Walaa dadkaas xaqaa laga
Gabadha markii la guursado waxay tegay iyadoo indho xiran, iyadoo waxba ogeen ay ninka uga aqalgale. Yaa waxaan dhahay, birtaan gadaashaan ku jirta iga bixi, biraan mudowse.
Lana soco.
Jaro bir maba ahaba, geedkayga waaye. Aniga waaba fariistaba, bismillaahi, jiro maa kaaga dhacday? Makaa jiran yahay? Maxaa kaaga dhacay? Saan maxaa ka dhigay?
Oo adi maxaa malaynaysa waxa inuu u yaalo sida kale naagaha camal?
Maba ogeen be, maba ogeen be inuu saas noqon.
Makaa Jiraya maxaa kaaga dhacay?
Wallaahi awryare asaa ii fasiray.
Maxaa kaaga dhacay?
Wuxuu dhahay, saan waaye, aniga waxaa iska dhigaysaa naag fiican, derbiyadaa lagugu soo qori jiray. War waxaan dhahay, aniga nimankaa la dheelaa, derbiga baabeena iigu soo qoraan. Soomaaliya waxaa jiri jirta waagi hore intay gabadha markay wiilasha la ciyaaraysa, ani wiilasha la ciyaari jiray, banooni hadday tahay, kaalafoota hadday tahay, geed talaalka la koraayo, waxaasoo dhan derbigaa laygu qori jiray. Marka heblaa Wasaa waxaa waso hebel, hebelaa waso alaygu qori jiray.
Magacaaga.
Geejiniga, geed talaalka ma arkino, jeesto, wax kasta iigu qorayaan.
Khajaansanaa nimanka.
War waxaan dhahay, waxaan ma aqaaniyaan dhahay dadkaa, waxaan dhahay iga iska qorqorayaan dhahay waxaas, ani waxaan ma aqaaniyaan dhahay. Ee howshaan waxaan dhahay, saan miyaan dhahay? Markaasuu yidhaha, saan waay dhahay. Nimanka wuxuu dhahay, markii dareen la qaado geedkooda waa istaagaa. Anigana bira uma leeyahay marka.
Laakiin ana asa naftirkiisaan ku xanaaqi lahaa. Adiga naftirkaaga maxaa sas ugu maleysa kulaha? Laakiin nina daala dheela khasab miyaa intay wax igu sameeyeen?
Ya.
Asaaba dood usii qaadan lahaa ku dhahay.
Haa, maya, wuxuu u maleeyahay, firi, hadda aniga Soomaali oo dhan saas
Asida koo yariis muu ahaa mase nin weyn uu ahaa?
Soomaalida fiirday, gadaashaada ma fiiriyaan, qofka maxaa ka dambeeya ma fiiriyaan. Soomaalida dadka waxay ku xukumaan just inaa hadashid jaa storidaada oo dhan, adiga dhan ay ku xukuminayaan.
Oh yeah, waxay dhegta ka maqlaan intay afkaaga ka arkin, like ficilka intay kaa arkaan ma sugayaan.
Maxkamaday ku geynayaan.
Dhegtooda waxay qof kale ay kusoo dhibcisay aa lagu qaadanaa.
Haa, ma fahamtay?
Laakiin su-aalaa ku weydiiyey, kaas ku yariis mu aha mise uu kaa weynaay?
Wiil oo maarkin oo xaafad aan kusoo korno waaye oo maasha Allah.
Kaasi naftirkiisa wiil yar ahaa, naftirkiisa aduu kugu barbaranayo.
Haa, marka adiga da'da loodka igu weyn u ahayaan jeclahay aniga. Ma fahamtay?
Laakiin fiiri, mid oo waxaa jirto, mataqaantaa, hadda saa sheegaysid, naago badanoo waxaa jirto iyo kooyariisaa la guuriyey. Maybe ninkii kow, maxaa la dhahaa, asaa ninkii koowaada number one uu ahaa, ninkaas unbay taqaanaa. Hadday kala tagaan weli sidii u indha xiran tahay. Maybe ninkaas naftirkiisa inuu wax aqoonin.
Maya, saas ma aha. Gabadha Soomaaliga, habar yar, waa dhibaatada jirta waxa waaye, badanaa gabdheena Soomaaliga ma naqaano kabahaaga qaado ee hore u soco ma ka seeno. Gabadha Soomaaliga ninkii furay ee weli meel u fadhida, ninkii furay ee ilaa iyo hadda ee u libisanaysaa, ee rabtaa inay weli jaloosiye iyo jinni ay ka daba shaqeeyeysaa. Nafsad ahaanteeda ma jeclo gabadha Soomaaliga inay iyada nafsad ahaanteeda ay u raaxaysato, ee waqtigeeda qaadato, ay ku fikirto, ay dhahdo, "Allay leeyahay, calafaa dhammaaday ninkan, oolaadana Ilaa idinkala siiyey.
Inuu usoo noqdo camal.
Shalayna dad wax isjecel ayadeen, maantana tii walaaltinimadii ilmaha idinka dhexaysa mataqaanee." Ilmaheeda ayay waxay ka dhigataa hub ay ka dhigataa. Makase mataqaana inay hor u socoto.
Dhibaato waay taas.
Gabadha ma arkin oo ku dhahayaan 10 sano garoob ah. Aniga 10 sano waxa garoob iga dhigaya maxay tahay? Aniga hadda anigoo kale haddaa isku soo qaado, abaryar, ani yaraantaydii markaan guursaday kadib ilmahayga aabbahoodan isguursanay anoo dibadda joogo. 20 jira cunugayga ku dhalay, sagaal cunugaa ninkaas u dhalay.
Okay, kan koowaad, kan kii koowaad maa
Kii koowaad aniga uura u yeeshay. Uurkaas aniga iyo naag oo abtigiis qabay aan waxaan isla cunnay malab oo beerteena laga keenay aan cunnay.
Miskiin.
Labadeenaba waa naga soo bixin ilmaha. Ma fahamtay?
Marka ka labaadaa sagaal ku dhashay.
Haa, sagaal cunugaa u dhalay. Markaa kala tagnay, aniga lugtaan furay, waa guursaday. Gadaashiisa toddoba ninaa guursaday.
Ha.